Maamulka gobolka Sanaag oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa garoonka kubadda cagta Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo shacabka kula tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga, waxayna dhammaan halkaasi hambalyo uga direen bulshada islaamka ah ee ku kala nool daafaha caalamka iyo weliba bulshada reer Somaliland, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan maalintan weyn ee aynu ku ciidnay, nabadqabka iyo caafimaadka aynu ku ciidnay. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khusuusan gobolka Sanaag guud ahaan. Waxaan u diraynaa fariin hambalyo ah iyo duco aan ugu ducaynayno in Ilaahay sanadkii sanadkiisa khayr iyo badhaadhe iyo caafimaad qab uu inagu gaadhsiiyo, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaadhsiiyo horumar, caafimaad iyo barwaaqo. Allah inagu gaadhsiiyo. Ilahay cibaadada inaga aqbalo, Ilahay cibaadada inaga aqbalo, Ilahay cibaadada inaga aqbalo, Ilahay cirka badan khayr qaba inaga siiyo.
Bulshada islaamka halka ku ciiday iyo dhammaanba bulshada gobolka Sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa duca aad odhanaysa ciiddaa ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo ku gaadha ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda islaamkaa iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland islaamkaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Dalka iyo dibaddiisa meel walba ay ku sugan yihiin, iyaga iyo xaasaskooda, carruurtooda, dhammaan saaxiibaday, waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabka naweynaheeda oo dhan, hadday noqoto madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag iyo maamulkiisaba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo gaar ahaan waalidkayba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo iyo badhaadhe.
Waxaan hambalyo guud u dirayaa shacabka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan u hambalyaynayaa maalinta munaasabadda ciidda ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay shacabweynaheeda ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan hambaliyada ciidka uga dirayaa dhammaan faamiligayga qaaliga ah ee sharafta leh meel kastay joogaanba iyo xilli kastay u tahayba, waxaa iyo dhammaan asxaabta qaaliga ah iyaguna meel kastay joogaan iyo xilli kastay u tahayba, si gaara asxaabta halkan igula ciiday.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waa markii ugu horreyseen gobolkan Ceerigaabaan Sanaagan ku ciidno.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka ah dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna ku gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Munaasabadda ciidda ee shacabka reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabaddan munaasabadeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.